Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu kashifay siro u qarsoonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kale bannaanka soo dhigay qaabka loo dhacay miisaaniyaddii dalka iyo qayladhaanta ka soo yeertay baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare hore Khayre ayaana sheegay in xubno kala duwan oo ka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn maalmihii lasoo dhaafay u qaadayeen tillaabooyin wiiqaya hanaanka maaliyadeed ee qaranka iyo sidoo kale qaabkii hanaanka maaliyadda dalka looga dhigi lahaa mid toos ay iskaga wada dhex arkaan dhinacyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo sidoo kale bangiga adduunka. Waxaana ra-iisul wasaaruhu sheegay in hadda goddheer ay kusii dhacayso arrintii la xiriirtay deyn cafinta Soomaaliya, halka miisaaniyaddii qarankana si weyn loo dhacay. Haddaba maxay tahay waxa uu soo bandhigay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo waxa ka dhexeeya qayladhaanta ka soo yeeraysa xubno ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya? Xogaha ra-iisul wasaarihii hore soo bandhigay iyo qayladhaanta baarlamanka oo muuqatay inay iska agdhowdahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab waxaa qaybtood ay durbo bilaabeen qayladhaan ay u dirayaan qaybaha kala duwan iyo laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana la soo wariyey in qaybtood labadii bilood ee lasoo dhaafay aysan helin wax mushaar ah, iyagoo aan garanayn sababta rasmiga ah ee mushaaraadkooda looga jartay. Taliska ciidanka xoogga dalka weli faahfaahin kama bixin qayladhaanta. Waxaanse eegi doonnaa ilaa iyo muddada ay sida tooskaa mushaar la'aanta u yihiin iyo waxyaabaha inta badan loo tiirinayo. Maraykankuna waxa uu weerar toosa ku qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka Maraykanka ee magaalada Muqdisho waxa uu si toosa u sheegay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aan lagu aamini karin wax dhaqaalaa, wax qabashada dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo sidoo kale wax walba oo la xidhiidha howlaha kala duwan ee qarashaadka lagu bixiyo iyo arrimaha ciidanka iyo saanadda milatariga. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxaa markii ugu horreysay uu ka hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kale tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu bannaanka soo dhigay siro kala duwan oo u qorsoonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimo xasaasi ah oo u muuqday in saameyn weyn ay ku yeelanayaan hoggaaminta madaxweynaha jamhuuriyadda ee siyaasadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay hoggaaminta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay u muuqato inay tahay mid fadhida, islamarkaana lagu naasnuujinayo xubno kala duwan oo loo arko inay maalgeliyeen dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaar ka mid a saaxiibadiisii hore ee Damul Jadiid. Xasan waxa uu la soo shaqeeyey dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Khayre ayaana 2016 waxa uu ahaa markii hore madaxa kaambeynka, balse bilihii ugu dambeeyey waxa u muuqday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre in si weyn uga laabfurtay, islamarkaana uu uga wareegay gruubkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 2016-kii. Xilligaas waxa uu ku biiray xubnihii kaambeynka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo markii dambe dowladda wax ka dhistay, noqdayna ra-iisul wasaarihii xukuumadda federaalk Soomaaliya ee la magacaabay 2017-kii. Xasan Khayre waxa uu sheegay marka la fiiriyo tillaabooyinka uu qaadaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lana barbardhigo kuwii uu qaaday madaxweyne Farmaajo muddadan oo kale, in si weyn dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu muuqatay inay tahay mid fadhiida. Waxa uu sheegay fadhiidka inay ka daran tahay xaaladda halista ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gelinayso guud ahaanba dalka. Waxa uu hoosta ka xariiqay in qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha jamhuuriyaddu ay si toosa boobayaan khayraadka kala duwan ee dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay hannaanka deen cafinta in ay ku jirto khatar aad u weyn marka la fiiriyo tillaabooyinka mas-uuliyiintu ay qaadayaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in mas-uuliyiintan ka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay door bidayaan in iyagu ay ka faa'iidaystaan guud ahaanba meel walba oo dhaqaale dalka uu ka soo geli lahaa iyo sidoo kale daaqad walba oo u arkaan inay lacaga ka furan karaan. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in miisaaniyadda qaranka bilihii ugu dambeeyey si weyn loo wiiqay, si gaarana looga faa'iidaysanayay. Xubnaha ka faa'iidaysanaya waxay isugu jiraan kuwo lacago iyo dhaqaale ku taageeray dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana isku sheega inay yihiin maalgeliyaasha dowladda, iyo kuwa sida tooska ah dhaqaalahooda ugu tabarucay.
In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doorto. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre in guud ahaanba hannaanka deyn cafinta arrintan ay si weyn u taabanayso, maadaama transparency-gii iyo sidoo kale inay iska dhex arkaan hannaanka maaliyadda loo maamulayo ayna noqoto mid la wada arki karo, ayna ka warqabaan Hay-adda Lacagta Adduunka IMF iyo sidoo kale Bangiga Adduunka, inay ka dhigan tahay in xaalad adag hadda ay wajahayaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee xilligan uusan si weyn ugu firfircooneyn howlaha la xidhiidha deyn cafinta iyo qaabkii ugala shaqayn lahaa hay-adaha kala duwan ee caalamiga ah iyo waddamadan ka tirsan Qaramada Midoobay, isagoo sheegay haddii ay dhicisowdo iskudayga muddada soo socday ee xukuumaddiisii ay gacanta weyn ka geysatay ee deyn cafinta Soomaaliya, inay ka dhigan tahay Soomaaliya inaysan lahayn rajo dambe oo deynta looga cafinayo haddii ayse iska bixinayn, isagoo hadda sheegay in isha lagu hayo tillaabooyinka dowladda. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan furimaha dagaalka ee gobollada ilaa iyo hadda ay ka socdaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaabna, qaybtood waxay sheegeen in mushaaraadkoodii aysan helin bilihii lasoo dhaafay. Muddo 2 bilooda ayay hoosta ka xariiqeen inaysan wax mushaaraada helin, waxaana ugu badan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee militariga ee ka howlgelaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaasoo dagaalaad adag maalmihii lasoo dhaafay ay ku galeen. Xubno ka tirsan ciidamada oo qaylo dhaan diray waxay saraakiishooda iyo mas-uuliyiinta dowladda ka dalbadeen in xaaladda sida loo dhaamo. Sarkaal aan magaciisa si toosa u sheegin oo u dusiyey warbaahinta qaybteed xogta la xidhiirta ciidamadan, marka wax laga weydiiyey sababta mushaaraadkooda ay u heli waayeen, waxa uu sheegay in saraakiisha sarsare qaybtood oo ay si toosa u weydiiyeen su-aashaas ay qaybtood ugu sheegeen inaysan ogeyn sababta rasmiga, halka kuwo kalena ay si hoose ugu sheegeen in ay la dagaalamayaan ciidamo badan oo macawisleya iyaga oo garab ka helaya, islamarkaana dowladda Soomaaliya aysan wax qarashaad iyo lacaga u hayn ciidamada macawisleyda, taasoo keentay in si gaara ciidamada militariga Soomaaliya aan wax mushaaraada loo siin doonin. Askarigan ma uusan sheegin haddii sargaalku uu sheegay in lacagahooda loo aruurinayo inta dagaalka ay ku jiraan oo dib laga siin doono, iyo haddii mushaaraadkan sidaas ay ku waayayaan ilaa dagaaladu joogsado oo mar kale lacagtoodu ay si gooniya ugu bilaabato. Dad badan ayaana ka dalbanaya mas-uuliyiinta dowladda in ciidamada sida tooska dagaalka ugu jira lacagahooda iyo mushaaraadkooda loo fasaxo. Dowladda Maraykanka, si gaara safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, waxay si toosa u carabowday islamarkaana u dhaliishay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safaaraddu waxay sheegtay in si weyn dowladda Maraykanku ay u taageertay in cunaqabataynta hubka lagu sii hayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho waxay sheegtay in arrintan ay ka dambeysay kadib markii ay u arkeen in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan lagu aamini karin wax walba oo la xidhiidha howlaha kala duwan ee ka socda gudaha dalka, arrimaha abaaraha, dhaqaalaha kala duwan ee kabka miisaaniyadda iyo sidoo kale howlaha ay ka mid yihiin saanadda ciidanka iyo sidoo kale hubka, ayay sheegeen inaan lagu aamini karin. Safaaradda Maraykanka ayaana ku dooday in iyagoo aan qarsan ay si toosa u taageereen in cunaqabataynta hubka lagu sii hayo Soomaaliya, maadaama hubka aan lagu aamini karin dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.